Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayey, waxaynu qaadanaynaa casharkii lixaad. Casharkeenna lixaad waxaa la yidhaahdaa ahmiyatu annaqli walmuwaasalaat. Ahmiyatu naqli walmuwaasalaat, ahamiyadda ay leedahay gaadiidka iyo isgaarsiintu. Wuxuu daba joogaa chapterkii sideedaad, waa casharka ugu dambeeyey chapterkaas wey. Chapterkaas annaqli walmuwaasalaat waynu ku soo qaadanay chapterka. Sidaa ogsoontihiin, maxaa la yidhahdaa naqli, maxaase la yidhahdaa muwaasalaat? Waxaynu sidoo kale kusoo qaadanay maxay noocyada naqliga ee dalkeenna laga adeegsado aynu kusoo qaadanay. Waxyaabaaynu kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa, haddii aada la socoteenba, waxa weeye anwaacu naql, noocyada naqliga ee guud ahaan. Waxyaabaaynu kusoo qaadanay waxaa ka mid ahayd, ardayey, mushkilaat annaql. Waxyaabaaynu soo qaadanay sidoo kale waxaa ka mid ahayd alcawaamil almu'athira cala annaql, cawaamisha iyo waxyaabaha saameynta ku leh naqliga. Kanna maanta wuxuu noqonayaa kii lixaad oo ah ahmiyada uu leeyahay naqligu, waana cashirkii ugu dambeeyey chapterkeenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maxaa layna ka doonayaa? Inaanu naqaano ahmiyadda uu leeyahay naqligu iyo isgaarsiintuba. Qodobka labaad, waxaa layna ka doonaya inaanu isbarbardhigi karno maxay tahay dhinaca ahmiyadda uu leeyahay naqligu iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale inaan barbar dhigi karno mushkilaadka aan soo qaadano. Labadooda inaan isbarbar ku samayn karno kuma maaragtay. Kolley dee waa dareemi kadhaaninoo dee naqliga waxa weeye mar walba le ahmiyadiisa ayaa ka weyn mushkilad kasta uu leeyahay. Ahmiyada markaan ku horeeyo, number one, gaadiidku wuxuu kaalin weyn ka cayaaray iyo isgaarsiintuba in macluumaad la isku gudbiyo. Gaar ahaan isgaarsiintu waxay kaalin weyn ka cayaadhay maxay? In information ama macluumaadka bini aadamku isweydaarsanayo ay si deg dega isku weydaarsadaanin ayuu kaalin weyn ka cayaaray isgaarsiintu. Qodobka labaad, isla isgaarsiintii baan ku jirnaaye, waxay isgaarsiintu shahashay in internetka wax lagu kala gato. Macnaa muhiimad ahamiyaddeeda waxaa ka mid ah xataa ganacsigii inuu noqdo maxay? Cabra internet. Internetka oo internet maxaan ka wadnaa? Qofkii waxa weeye khadkaasaa isticmaashaanin ayuu waxna ku soo gadan karaa, waxna ku iibinaya, isagoo aan u dhaqaaqin oo tegin maxay? Goobihii suuqyada ahaa. Waa min ahmiyaat annaql walmuwaasalaat. Atijaara alelektroniya baa loo yaqaanaa ama e-commerce waxa u taqaanin. Qodobka saddexaad ahmiyadda uu leeyahay annaql walmuwaasalaat, arday, waxay noqonaysaa annaql walmuwaasalaat waxay qeyb weyn ka qaateen xiriirka bini aadamka, waxay kordhiyeen habka bini aadamku itisaalkiisa iyo iska warhayntiisa, iyo sidoo kale alimtizaaj athaqaafaat, in dadku dhaqamadii kala duwan, dad dhaqamo kala duwana inay isdhex galaanin oo isbartaanin, dadiyo wadamo kala duwan ka soo jeeda. Waxaa keenay waxaasoo dhan waa naqliga, waa importantiga uu leeyahay wey. Numberka afraad waxa weeye naqliga iyo isgaarsiintuba waxay qeyb weyn ka qaateen fursado shaqo inay samaysmaaneen, fursado shaqo oo kala duwan inay samaysmaaneen. Waa ogtihiinoo dee dalkeen oo kale waxaa ku yaalla shirkado isgaarsiineed oo kala duwan, waxaa ka shaqeeya dad boqolaal ama kumanaan gaaraya. Sidoo kale waxaa dalkeenna waxaa maaragtay ka shaqeeya noocyo kala duwan oo maxay oo gaadiidkii ah, sida kuwii cirka, kuwii badda, kuwii dhulka. Kulligood waxaa ka shaqeeya maxay? Dad badan ayaa ka shaqeeya oo irsaaqadoodu ay ku tiirsan tahay. Marka min ahmiyaatihim bay ka mid tahay arrintaas. Ahmiyaadka naqliga waxaa ka mid ah iyo sidoo kale masaafaadka waxay isu soo dhoweysay maxay? Qodobka lixaada, shanaada, gaadiidku wuxuu ka qayb qaatay masaafaadkii dhulka loo kala socon jiray ayuu soo koobay. Tusaale ahaan, magaalo hebel waagi hore in laga tago oo magaalo kale la tagaayey waxay qaadan jirtay bilo, waxay qaadan jirtay asaabiic, waxay qaadan jirtay maalmo, laakiin hadda waxay noqotay saacado iyo daqiiqado ayaa lagu soo koobay. Fadligaas oo dhanna waxaa iskale maxay? Gaadiidka ayaa iskale. Qodobka lixaad, ardayga, wuxuu noqonayaa oo Ahamiyaadka naqliga ah ama isgaarsiinta, gaar ahaan naqligu ahamiyaddiisa waxaa ka mid ah naqligu ama gaadiidka waddooyinkiisu meelaha isugu yimaadaaniin ama ay maraaniin waxaa ka dhashaa deegaamo, macnaha magaalooyin baa laga dhisaa. Tusaale ahaan magaalooyinkeena ugu waaweyn kulligood waxay ka dhisan yihiin maxay? Waddooyinka u waaweyn ee dalkeena ayay ka dhisan yihiin. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa gaadiidka baddu wuxuu ka qayb qaatay ama uu keenay inay ballaarato ganacsiga dunidu. Gaadiidkaas waa taqaaniinoo dunida dhan ganacsiga isdhaafsanayso waxay ku kala lagu kala gudbiyaa badda ya, oo waxaa jira maraakiib waaweyn, kuwo maaragtay loogu talagalay shuxan in alaabaha keliya lagu raro, lagu qaado, garanaysa. Marka kaalin weyn buu wuxuu ka cayaaray baa la yidhahdaa gaadiidku arrinta noocaas. Waxaa la yidhahdaa qodobka sideedaad, gaadiidka iyo isgaarsiintu waxay kaalin weyn ka cayaareen horumarinta dalka. Ma jiro baa la yidhi dal ya horumar gaari karaa ilaa haddii ay gaareen waxaa qayb weyn ka qaatay gaadiidka iyo isgaarsiinta. Sidoo kale gaadiidka iyo shirkadaha isgaarsiinta waxay dhiibaanin oo waddankooda ay ku bixiyaanin lacaga badan, kuwaasoo isbitaallo lagu dhisaayo, iskuullo lagu dhiso, masaajiddo lagu dhiso. Sidoo kale waxay bixiyaanin tabarucaad, oo dee tabarucaadka dadka dhibaatooyinka gaareen cidda ugu badan ee bixisa tusaale ahaan dalkeena waa shirkadaha isgaarsiinta, ama waxay ku jiraan kuwa ugu badan ee bixiya iyo dadka dhibaataysanba. Intaas waxa weeye arday, waxaynu ku eg chapterkii sideedaad ayaa inoo ku eg, waynu kaga soo hadalnay qodobada tirada badan, ilaa lixda cashar baynu ku soo qaadanay. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynaya inaad si fiican casharka aad ugu laalaabataanin, si fiicanna uga faa'iidaysan doontaanin. Wajazaakum Allahu khayran.